Eedda iyo complaining-ka ama dooda maxaa dadka ugu wacan ay dhahaan dadka qaarkood, maadaama anay ummadda waaniyo. Soo dhawaada, welcome. Waa Maama Waani mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Dhammaantiin waa idin salaamaya, welcome. I have no idea, laakiin way dhacdaa saqiir iyo kabiir in eeddu dadka qaarkood ay ku badan tahay, lagamana kari karo. That's part of the attitude, dabeecadooda wax kamida waayo. Waxyaabaha ugu xun waayo oo qof nolosha kala kulmay inuu eed badan yahay iyo inuu qof kale ka sugo wuxuunan asigaba heli karin ama uuna samayn karin. Laakiin way dhacdaa dadka eedeeyo, ku eedeeyo waxaas ma helin, waxaas ma sameynin, ama wax un ku eedeeyo, waa lagu kala daran yahay. Waxyaabaha dadka looga tagayna ka mid tahay eedda badan. Mararka qaar dadka waxaan islaa waxa ugu wacan mas-uuliyadda, when they are responsible of life and they want something to happen for that life, like arrimo inay suurtoobaan, reeraa la dhaqanaya, sax? Then dadka mas-uulka ah waxaa laga yaabaa maadaama uu dibudhac dhacayo, dibudhici ma rabaan. Waxay rabaan shaqo walbe job well done, inay shaqo walba si wanaagsan ku dhacdo. I think saasay ku bartaan dadka qaangaarka ah, maadaama ay jecel yihiin howl walba inay hagaagto. Hadday hagaagi weydo, kiiskii eeday lasoo kala baxaan: saa maxaa loo sameeyey, waa kan maxaa loo sameeyey? Maybe taasaa ugu wacan. Ninka ragga ah oo mas-uulka ahna maybe inuu asigana macquul inuu dad eedeeyo ama xaaskiisa ama ilmihiisa, hadduu Ilaahay siiyey ilmo, then inuu rabay inay wax hagaagaan. Laakiin dhalinyarada aan weli guursan iyo ilmaha yaryarka aan guurba gaarinba ee wax eedeynayo, maxaa ugu wacan? Isweydiinay leedahay. Waayo waxaan waa dabeecad la barto. Eedeynta waa dabeecad la barto, uqdad nafsiga waa dabeecad la barto, xaasinimada waa dabeecad la barto, wax kastoo akhlaaq darro ah waa wax la barto. Den yaa ku baray? Waxyaabaha qaarkood cidnana ma barto, somehow anagoo naqaanaan is aragnaa. Marka midaa jirto dadkana ku yara adag, wanaagga raadinow kaa rabaa, xumaha asaa kuu imaanaa, yacyaceynow kaa rabaa. Markaasna inaad iska yacyaceyso dadka qaarkood agtooda haddaa ku dhimanaysid, they don't care. Haddaa xataa dhimato, waxaa lagala yaabaa inay dhahaan waaba raagtay, wuuba raagay. Xaasinimo ma tahay mise maaha? Nafta wixii ay ka baqan jirtay, ka xishoon jirtay, Ilaahay baa laga baqdaaye. Hadallada la dhaho the quiet words, hadallada like internal kugu soo dhaco, thoughtkaaga, fikradahaada, hadda afka caadiya looga sheegaa, laga xishoomaa, waa laysku taariiqeyna. In laysku taariiqeeyana waxay ahaan jirta qof walba qofka kale intuu ka garaad gaaban yahay, ka doqonsan yahay, fearless life uu ka haysta, nolol bilaa kurba ah, wuxuu doono iskaga hadli karo. Naac oo dadka Soomaalida u taqaano doqonshibanaa ama sheeko xumaa, dadka dockayeerka ah. Hadda caadi ayagaa u sarreeya adduunka. Naacdaasaaba layska rabaa. Madaxweyne dhan oo naaca arkaysaa, waxbana lagama qaban karo. In fact, dadka dhan waxaa kugu soo dhacaysa su-aal: maxaa dhacay? Garaadkan lama arka miyaa hooseeyo? No one can say anything. If you say something, criminal baaba tahayba, because maanta waxaa loo baneeyey adduunyada dadka nacda ah. Dockayeerka waa la dhegeysanaa maanta. Dadka hadalkooda aad is leedahay, "What's going on? Kaas okay mehen in lagu hadlo hadalkaas caadi mehen." Hadalkaasaa maanta loo fadhiyaa. Haddaadan saas u hadlina, garoortaa meeqa wax ku dhahaya male. Cajaa'ib, cajaa'ib. Ma wixii hore mase waxa dambe? Haddaad nolol quality oo aqli leh oo garaad leh oo sharaf leh oo karaamo leh aad rabtay, maanta adaa gabanaysid. No one respect you maanta haddaad si sharaf leh u hadasho. Naac haddaa noqotana, magaalada caanaa ka noqonay, aakhiradaadana saasaa ku beeshe. Luuqay ku ooyaan dadka naacda ah, sababta oo ah level kale imaadeen, levelkooda ahayn. Hadhowta waxaa la leeyahay waddankan dadka u dhasha dhan ma waalan yihiin? No, dadka loo adeegaa waalan, ilaa ayagaa waali rabo.
Hadday ayaga wanaag rabi lahayn, dadka dhan wanaagay ku shaqeyn lahaa. Adduunka dhanaa waalidi rabo, adduunkaa loo adeegaa, sooma? Dhar jeexjeexana maanta lacag badan laga bixinaa, dharkii fiicnaayna wax raba ma laha. Haddaa rabta jeexjeex oo business aad lacag ku bixinaysid, then waa lagaa gadahay. Soo gasha dhar jeexjeexan, adigana waa isku taage, anna waa soo sameynaa. Meeshay rabtaa ka dhacda. Waa maxaa ku wacan marka? Maxaa ugu wacan doqonnimada halkaas gashay? Wax badan ma lagu nooleyna nolol wacan oo wanaagsan, kala dambeyn, sharaf iyo karaamo. Dadkiyaa u baahday nolol waalan. Heesihii beri hore waxay ahaayeen cashir caadiya, aqoon, waxbaa ka faa'iideysa. Waxay ku barayeen fooljignaanta nolosha, waxay ku barayeen waa noloshii berigaas, waxay ku baraysay xushmadda, ammaanta gabdhaha, ninka halyeyga ah, wanaagga, dhulka quruxdiisa, barwaaqada, cayaaraha dadka, wax badan oo khayraad ay ku barayeen heesahaas, oo xataa ku haminaysay alla magaaladaas hadda ka hor hees ka dhagaysta, alladan soo arki lahaa, because ammaantii heesyaa ku deeqdano. Maanta heesaha jiro waa inaad xariga dhagaha ku dhagaysataa, haddii kale waa inaad iskaga carartaaba, lamaba dhagaysan karaba, waayo waa ceebtii oo caadiyo halkeeda fadhido, dagaalkii oo caadiyo halkiisa fadhiyo. Wiilasha madowga ah ee America dagaal ay iskugu dhex qaadeen hees bay isku ugaartaan, isku dilaan, middo iskugu qaataan, waayo hint badanaa ku jiro ama dhagahadal badanaa ku jiro in adigoo hebele lagaa hadlaayay, lagu dhahayo hebelow meelaha istaagtaa naqaanaaye, markaan ku arko labada dhinacan kaa dubanaa, miis midiyaan dhinacyada kaa gelgelinaa. Hadda waa gaashaamane, meeshaan kugu arkaad leedahay, adiguna ogow inaan ku dubanaa. Waa isku soo heeheesaysiin, hadhowna bostkooda laysku dilaa, ama labada areayood kala degantihiin area kooda laysku dilaa. Aaw heestii wanaageeda magaaladaa ku noosha aad dib u jeclaanaysa? Dumar haddaad tahay, xushmada dumarka aad sharaftaadii, karaamadaada, naftaada aad ka dhex arkaysay. Heesaa dhegaysatay gabar la ammaanay daraaddeed aad adiguna naftaada u qurxiday, aqligaaga uga fiirsatay, kelmadaha afkaaga uga fiirsatay, saanqaadkaaga aa u bedeshay. Waxaa arkaysaa gabdha hadda markay socdaan humug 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 u socdaan. Bismillah, ilaa meel mugdi iga soo horbixin. Waagigii horena gabdhaha saanqaadka aa lagu ammaani jiray, hadalka, qosolka, labiska, timaha tidcan. Waxaas iska daa hadda maanta yaa tima tidci karo? Waa la dhaqaa, dhinaca laiskugu xiraaye, yaa tagtina ma tidci kare. Waxay noqdeen wixii hore marka jaahiliyo. Noloshan wowda ah baa la wada rabaa. Waxaa arkaysaa islaan weyn, ilaaha weyn oo waaxid oo qof weyna oo meel laysku caynaa dhex fadhido oo dhex boodayso, ka hadlayso oo dadkii dhehayso gabadha mayga siiya, gabadhaa kale ka qabta. Haddaa da'deeda qiyaasidna taasu 50-ka waa dhaafte. Saacayda xataa hal marna ma xasuusinayso. War Ilaahay ka baqa. Hadday Ilaahay ka baqa tiraahdo, iyadoo hadlaysaa qadka laga saara leh. Islaantii wacdi bay bilowday, sheekay keentay. Bismillah, islaanta hanagu soo qabanina mar dambe. Sharikintaal waanaa jiidaysaa. Wax raba ma laha. Maxay rabaan? Waali ka alla magan. Meeqo qof oo TikTok ka qaylinaysay baa madaxa dhiig uga furmay, maantana aakhira jirto, saa ku baxday. Xamaasadii qabiilkaa qaada, xamaasadii dagaalkii garbaashka, muxuu ahaa wixii mayga laysku qaadanaya, wow, dhibaataa ku dhacday. Meeqa gabaraa la furaa xataa dhihi karin qaylo aan beri gurigan ka dhex qaylinaya baa xaajigii igaga cararay. Heblaayo dhibkeeda waa qarsatahay, Soomaali tiri, magaca ma sheegi karee. Marka soo dhawaada, welcome. Culeysyaa iska jiraan, culeysyada qaarkood ma fahmi karno because of society-ga dhinac isbedelay. Meel madaxweyne ka caytamaayo, leaderkii dhammaa waddanka Ilaahay ka sako uu ka caytamaayo, ka hanjabaayo, magaaladii oo lagu dhex baahan yahay oo ujeedo waxba ka qaban karin, hadduu haayo xataa ma ogolo, asayna ceeb u tahay. Laakiin ceeb ma karta dadka maanta jiro, sariiga ma leh. Hadduu xataa dadka iscaawiya dhaho, xataa inay iscaawinayaan soo moogid, just because of you are the leader. Madaxda magaalada maanta inta joogto Ilaahay wax siiyey, casuumaada idii fidiya hadduu dhaho, waa laysku dilaa in madaxweynaha loo tago. Mid walba hadduu yidhaahdo arrimahaasoo baahanaa jira, intaa isku dara, daqligii kasoo baxo, dad badanaa fakri ka bixi lahaa. Ma rabiyaahe may madaxweynihii baa yiri Sadaqa qarameed baan ururinayaa, madaxweynihii baa yiri. Dad badan oo dariiqa daasana laga aruuri lahaa, waayo laba qaawan isma qaado. Qof kaloo baahan, qof kaloo baahan waxba uma qaban karo. Soo adoo u jeedid baa ganacsiga yara haysataa, laakiin dadkaasoo baahan oo dhan waxba uma qaban kartid. Laakiin qofkaa gacan roon, labadii walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn hadduu wax u qabanayo, dad badanaa faqriga ka bixi lahaa, dhulka jiifaan laga qaadi lahaa. Sooma ma la rabaa marka? Waa maya. Wax baasaa ka sokeeya dadka caawi, wax baasoo adduunka la fahmaynin aa ka sokeeyo. Shaqsigiibaa wuxuu qabsan karaa aan qabsanaynin. Iska dhaaf inay dad kale ku caawiyaane, adigii waxaa qabsan kartid baadan rabin inaa qabatid. Culeysyada noocaasee dadku marka waxay leeyihin, "Maamay, maxaa ka fahansantahay?" Culeysyaa jiro, wax laga qaban karana male. Waa un la duceysan karaa, Ilaahayna waa la tala saari karaa. Wax kaloo laga qaban kara male, because qof walba markuu saas goonidiisa ugu xanibnaada, adduunka dhan itixaaman. Itixaanka adduunkana maanta aada u batay. Wax sheeko dhagta laga sheegi jira baa maanta hortaada ka dhacaya. Waxay u dhaceenna lama yaqaano. Maalin kasta haddaa maxkamadaha dadka lasoo saara aad dhegaysatid, dembiyada ay galeen, reasonkay u galeen xataa ma ogo. They know they did it, but they don't know the reason they did it. They don't know. So sometimes way dhacdaa. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Ilaahay idankiisa, ducada, dulqaadka. Wax kale oo looga badbaadi karo ani meel maku ogi, waayo waa adduunyo, maalin walba wejiyay leedahay. Waxbaa saas u soconayo, waana la wataa. Alla watay tir Soomaali wehelo ma baahno. Marka walaalaha dhiirigelinta soo dalbado oo dhiirigelinta ay dalbanayaanna ay tahay wax qalbiyan la xiriiro ama moral ahaan la xiriiro, culaysyo keenay, cadibaad maanta dawadeeda aan suuqa laga soo gedi karin, sida qofka u baahan calaf oo kale, guur suuqa lagama soo gato. Guurka Ilaahay baa sahloo saqro. Caqli lagu maareeyo iyo maskax degan iyo isfahan iyo is-aamin iyo wax isla wadi waa entire chapter of sheeko. Haddana Ilaahay markuu kugu talagalo un aad gelaysid, waxay Ilaahay kaala kulmiya khayr Allah ka dhigay, calafkaaga noqon karo. Suuqan intaa tagta aadan ka dalban karin. Way jiraan dad iska barto abab, laakiin mar walba waxaa ka fiican shaqsigaad caadi isku aragtaan ood caadi u heshiisaan ood nambarada kala qaadataan ood caadi isku shukaansataan. Qofkaasaa la qaatin ama qof fiican, dad fiican oo laysku soo duway oo qof walba aqoon loo leeyahay, wiil aqoontiisa wanaagiisa la yaqaano iyo gabar aqoonteedii wanaageeda la yaqaano, miis qof la yaqaano. Dadkii fiicnaa ee dadka wanaagsan, kheyrka la jeclaay, ee guurka la jeclaay, ee nolosha la jeclaay, isbari jiray, hadda ayagaa dadka isku diro. In fact, ayagaa kala xanibo. Hadduu maanta maba la dhaho inta badan, laakiin hadduu wiil yidhaahdo, "Gabar wanaagsan iisoo raadiya," "Gabar wanaagsanba maanan arag," aa loogu jawaabaa. "Wax madax bannaanba ma aqaan." Xageed ka dooni marka? Meelaa ka doontid malaha. So dad badanaa madax bannaan oo iska suganaa maalin uun Ilaahay u sahlo qof gabar ah, wiil ah, waqtigu ku socdo. Weliba gabdhahu tilmaantii wanaagsaneed oo shalay la siin jiray gabar wanaagsan baan meel ku ogahayna ma jirto maanta. Haddii xataa gabar wanaag lagu soo doonto, waxay ku leedahay, "Waa lay abuse, haa, waa layga aqli badiyey, waa lay sasabtay, ninbaa qoorta leegeliyey, nolosheydii dhan waa la afduubtay, haa, eedda heblaayaa nin igu dartay, adeer hebel baa nin igu daray, aabahay baa nin igu daray." Qaaq, maanta problemay ka dhigana meelay la fadhidaa. Even waxaa la dhahaya, "Waa gabar wanaagsan, guurgaarta, wiilkaanoo wanaagsan, bal ha lagu daro." Dadkii hadda ama kaaga kasoo haray. So suuqaas hadday gabar marayso, nin abaaro, waxay leedahay, "You stalking me, waad i daba socotaa, halis baad igu tahay." Boliiskayba wacanaysaa. Hadhow markuu waqtigu socdo, socdo, socdo oo cid la hadasha layla, hadda gabar dariiqa iska maraysa lalama hadlo, wiil dariiqa iska maraya lalama hadli karo, cid isla hadli kartaba malaha. Qof walba mobeel yaraa loo dhiibo, layiri, "Hoosu fiiri ilaa dhuunta kaa qaloocato, tunku dhan kaasoo gudmood, adiga dhan isku soo godanto." Saasoo mobeel yar loo ilaalinaa, aqli kalabala malaha. Saasaa loo walaaqaa. Kuuma baahno sheeko, uma baahno dad, uma baahno. Markuu soo xasuusto facaa waa guursaday, nolol uu samaystay, unbuu qaraacan shastimaha iska rifaa. Iyadana sidoo kale. Haddii maanta qof uu gargaaray wax fahansiya istiraadid, dhibaatan kaala kulmay baa lagu leeyahay. Ma dhibaata igala kulantahaa? Dee iska tag.
Iska tag, iga raaliho, iska bax. Hadhowna waxa lagu leeyahay qof xun baa tahay, waad i tuurtay. Maxaad rabtay marka inaan ku barbaryo? Cimrigaasa lagu barbaryaa? Laguma baryi karo, laguma wadwadi karo. Marka maxaa soo badan doono? Dad geeri go-ana oon cidna u gudbaynin, cidna wax weydiisan karin, farxaannimo haynin. Dadkii hore ee dadkii isdhexgeli jireen ee wax weydaarsan jireen way suuleen. Nin walboo naftaa nabiga ummadaha hadda maanta cad dhibaata laysku geystaa maanta, just because waa lays yaqaanaa. Aqoontiyaa marka waxay noqonaysaa berri inay adkaato oo la xanibo, qof walba qofka kale inuu ka rooro, sidin qiyaamihii la joogo camal. Way dhacdaa. Dad waxaa jira maanta haddii xataa caafimaad haystaan soo dhejinaya caafimaad ma haysti, nolol wacan haddii haystaan ma haysto. Hadduu Ilaahay itixaamay berri inkaara nolosha kaga dhacdana hoogayo ba'ay. I have no idea adduunka meel loo wato. Dadku markay dhahaan maxaa iga qaldan, ma ogi haddaa tiraa xataa way ka naxaan. Waa inaa ogaatay rabi lahayn, just in la ogaada le waxa kaa qaldan. Haddii la ogaado, wax maa ka qabanay? Ayshow inaa wax ka qabanaysid mase inaa iska ogaataa rabta qaladkaaga in la fahmi karo? Xageed wax ku wadaa? Soo qaladkii la saxa soo ma ahayn? Haa, adigaa kaaga dhow qaladkaaga, Ilaahay ka sakow cidna adiga fahane fariiso. Wax aan la fahmi karin adduunka ma leh. Adduunyo ma dheero, muddo ma dheeray tiri Soomaali kole aakhira ku tahay. Adduunyada waxa yaallo dhan waa la fahmi karaa, ilaa dabcan waa la fahmaa. Wax walba waa ka bixi kartaa hadduu Ilaahay wadadeeda ku birbiriyo. Den Ilaahay weydiisa, fariiso. Yaa naftaada kaaga dhow? Cidna. I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waayo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, kor isku soo qaada. Asalaamu calaykum.